Calanka Maakhir haddaanu wada qaadan hana keenay. Haddii kalena ina adeeray Ceel Afweyn iyo Burco iyo Gabilaha la isla aado. I don't care.
Fiiri.
Guryaha soo haray.
Fiiri, maadoo Warsangeli keliyaad ku dagaalamaysaa Ceerigaabo iyo Sanaag?
Maya, inaad Dhulbahantaan wataa.
Innaga labadeenna haddaynu nahay meeshaa waa jibaynu ka keeni lahayn, laakiin lugooyada nimanka kale baa noogu daran dagaalka haddii hadda
In adeer gacali, aniga ninka wax ilale baa ila doonanaya.
Nimanka kan Hadda hadday Warsangeligu shiraan, maaragta, oo dibad ku royin shirkaasi soo dhammaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan leeyahay awalba inago awalba dir waqooyi intay inagu soo wada duusho aan habari ka hadhinin baa marna wax lagu soo duuli jiray xaggan iyo Sanaag, marna wax lagu soo duuli jiray xaggan iyo Soola, markasaa la iska celin jiray, soo ma ogid?
Salaamu calaykum.
Marka nimanka
Oo in adeer adiga waxaad iiga sheekaysaa, aniga Majeerteenkan Ceergaaba igu xuuxinaya 91-kii Dhulbaantii Warsangeli baaba ku dagaalamayna, xagge iila jooganayo, hubkayba Isaaq siinayeene.
Ma de haddaba way ku siinayaan haddaba fiiri, wallahi wuu Warsangeliyaa maalin magaciisaan halkan ka sheegayna, wuxuu dhahay markaan dagaalamaynay qasama billah, wuxuu dhahay waxay dhiibayeen buu dhahay hubkay kasoo iibsanayeen nimanka kale intay u gudbiyaan.
Ma aragta?
Ha, hubkay u iibgeyn jireen, odhan jireen waan anaga hubka hayna, hubka naga iibsada. Isaaqo Warsangeli bayna la dagaalamayaan, ogow yaa.
Inaadeeray gacalisooy, innaga horta mid baa inoo ah. Aniga annaga iyo Deni yaa horta yaa inoo keenay? Ma maamul aynu wada dhisanayba mise maamul laysku khasbayuu ahaa? Horta maamulka Puntland, magaca Puntland ayaa bixiyey?
Ma aqaane.
Yaa calanka samey? Anigu miyaanan samayn?
Puntland waxaa la dhahay.
Anigoo Warsangeli iyagoo SSDF wata calanka Puntland miyaan anigu samayn? Miyaan shaxda la degin? Miyaan reer walba ismidayn? Anigu calool kuma jiro walaale, bannaan baan taaganahay. Inaadeer gacaliya, marka odayaashayda waa inaan isu uleeyaa.
Idinkaa magaca Puntland Warsangeli baa bixiyey, soo magaca Puntland Warsangeli baa bixiyey maaha?
Haa, wiil Warsangeli oo bahma jarteeraa bixiyey.
Ha, Waxa la yidhi joornaal buuba ahaa Puntland la odhan jiray oo Warsangeligu soo saari jireen.
Haa, markaasay dheheen magacaas yaa magaca bixinaya baa laysa wiil Warsangeli yidhi anaa bixinaya magaciina, annagaa bixinaya, iyagoo SSDF wato oo xayraansan.
Maya, sheekan kuu haya haddaba sharafe, nimankan iyaga awoodda isa siiyee meeshii ma garanaysaa markii dowladda Soomaaliya dhacday Qaahiro.
Horta Cabdilaahi Yuusuf miyaanu oran Warsangeli markay baxaan Puntland duntay buu yidhi?
Waar waa saas oo wax lagula dagaalamaya Qaahiro shir lagu qabtay.
Haddaan u fiirso, qof Majeerteen u fiirso markii la dhaho day adigu u fiirso, u fiirso kelmadda iga qor, maalinta dambe aad ii timaadidna ii imo. Qof Warsangeli la dhaho uu qof Majeerteen haddaa ku tirahdid Allah may duminaysaa, Xasan Sheikh baa soo diray, iyagaa duminaya. Duminta xaggee laga keenay? Cabdulaahi Yuusuf bay ka keeneen, Allah u naxariistee.
Hadda Cabdilaahi waa kii lagu dhahay Puntland maxaad u samaysa? Wuxuu dhahay dhulkaygaan ku ilaashanay. Bal fiiri adiga.
Adkaatay oo fogaatay.
Ninkii Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, baa lagu dhahay Puntland maxaad u samayseen oo aasaaska Puntland? Markaasuu dhahay dhulkaygaan ku ilaashanay. Dhulka la ilaalinayaa de waa inta Majeerteen dege, ogow, inta Warsangeliya, inta Dhulbahante ma ahayne.
Haye.
Mar intii baana la ilaaliyey, ma beentayba? Waa beentaa dhe.
May.
Intii un baa la ilaaliyey, laamigaa dheer iyo intaa un baa la ilaaliyey.
Xamdi ku naqdaa.
Ha, intaa laamiga dheer iyo intaa dilinta ahoo dee intii aan soo laga gaadhin oo laga qaadanaya cashuurta iyo intaasaa la ilaaliyey. Marka la dhahay markii dagaalkii dhacay sokeeye ee dowladda Soomaaliya lagu dumiyey, shir baa waxaa lagu qabtay meesha tan la dhaho Qaahira.
Carta.
Qaahira, shir baa Qaahira lagu qabtay markii hore. Markii lagu qabtay waxa kan la dhaho Daaroodka waxa lagu dhahay war waa laydinka xog weynaaday, dowlad samaysta oo idinku ra-iisul wasaare waxaa iska noqdaa lagu dhahay kuwii Daaroodka lagu dhahayaa.
Haye.
Waa laydinka xoog weynaaday, qolada laga xoog weynaadaa la xukumaa, ma ogtahay?
Waar.
Marka dee haddaad idinku mar hore waxay ahaan jirteen laydinka xoog weynaaye, war nimankaa waxa dowladday dhisanayaan madaxweyne kama noqonaysaa, ra-iisul wasaare u doontaa lagu dhahay, ma ogtahay?
Haye.
Meeshii baa lagu soo kala kacay wixii Daaroodka lagu sheegaya, humbul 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 humbulle baa meeshii ka soo kacay. Waxaa la dhahay warhaadhe sharafi dhimantay, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen maamul waa inaan samaysanaa. Maamulka kan heerka kale tuurta saartay waxaan ku
Waa caawa.
Ugu macaana labada qof bayba ku fiican yihiin TikTok. Haye.
Maaragtay, alla ku jeceliyaa. Waxaan ku iri maamulkaasaa laisugu tegay, xooggaa la saaray baan ku iri, daaroleekaa raalli baa laga wada ahaa. Hartiba ha u badnaadeen. Waxaa la dhahay war mucjisooyinka soo socday ileen waa tasaa layna ku dhahee, layna ku dhahaye, maamul aynu kaga hortagno iyo inagoo isku yacni midaysan oo dee wuxuu meel un ka wada duulayna baa la rabaa inaynu ka hortagno waxan kan ee aynu midown oo bal at least maamul yar samaysano. Weliba markaa annagaaba ka horreyna waxaanu samaysanayna wax la dhaho muxuu ahaa, shir baabanu samaysanay annagoo boocanay dhulkaa shirka samaysanayna. Nimankan Cumar Maxamuud oo soke dheheen, war maxaad samaynaysaa? Markaas war wantiaynu xagga kusoo shilanay, isku dhib baynu nahay kulligeen, haddana kala rafaabaan walaalkiis wix meesha naga soo qaatay ceebe, mid weyn aan samaysano. Saasaa loo sameeyey marka waxan oo maamulka loo sameeyey maba xumayn, maamul waa la sameeyey, maasha Allah, laakiin oo de waxba saama qaybsiga iyo wax kastaa loo kala bataaba dhibba ma laha, laakiin wixii sidii loo sameeyey waa laga duway oo waxay noqotay sidii la sheegay dee dhulka iyagaan ku difaacanayna camal bay noqotay. Waxaynu inagu ka faa'iidnay, maxaynu ka faa'iidnay marka? Inagu waxaan ka faa'iidnay wax la dhaho dispute area, dispute area wax la dhaho baan ka faa'iidnay. Inagu dhulkii laysku haystay baan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay in balaayo kale, mid buuraha gasha iyo mid surka dadka jebiso oo Sool timaada iyo balaayo oo dhan timaado. Waxaa laga faa'iiday mid qurbaha dadkeenu hadduu ka yimaado la fiigsado xitaa. Ilaa annaga idinku moojinana la qabteen horta ma gabadh Caasha Cabdalla la yirahdo hadlaysa waa arki jiray, laakiin annaga xitaa qofka iyaga qurbaha ka yimaada.
Caasha Axmed Cabdalle waxay ahayd xisbiga Allahu naxariista Saado Cali Warsame.
Oo lalahaa maxaad halkaa ka doontay, Aslan baa degana, waa tii lagu dhahay. Idinka gabadhaa keliya malaala idinka bursaday, inta kale ma iman jirin annaga xitaa.
Wanaagta Allahu naxariista Cabdilaahi Yusuf banaanka dhigtay. Banaankay dhigtay, ma arki karaan MJ, ma arki karaan, banaankay dhigtay Soomaaliya banaanka.
Oo maxay banaanka u dhigtay?
Dee way ka adkaatay siyaasadda.
Marka maamulka saasaa loo sameeyey. Innagu waxaynu ka faa'iidnay cay, waxaan ka faa'iidnay aflagaado, waxaan ka faa'iidnay idoor haddii bada ku rooyay cagaha iyo majaha loo dhaqo inaan awal aqoonin. Waxaanu ka faa'iidnay in cadow gacmaha iyo lugaha laynoo qabto. Waxaan ka faa'iidnay in la dhaho dhulkiina idinku ma tashanaysaan. Waxaan ka faa'iidnay in adduunka warqada loo qoro, la dhaho dhulka waa laysku haystaa oo dispute area. Waxaan ka faa'iidnay inaan dhulkeenii hore loo dhisin. Waxaan ka faa'iidnay inaanan ceelal qodanin. Waxaan ka faa'iidnay inaan dadkeena midoobin oo haddii bada ku roon yahay ile markaad meel leedo meel lagu hirto madowdo oo ay yimaadaan qurba joogtaadu yimaadaan oo dhulkii la dhiso. Waxaanu ka faa'iidnay inaan dhulkii haddii bada ku roon yahay cay mooyaane, aflagaada mooyaane, maamulkii waxba laga faa'iidin oo kale. Waxaan ka faa'iidnay in wale iyo maanta dabada laysa sii haysto oo laysku sii dhegan yahay, warqada laysu qorayo afka halkaa nimanka halkaa maanta soo fadhiya eele dhulka intaynu ku heshiinaynu Somaliland ay maamulaynaa. Bal adduunka kale markay tagaan, gaalada u tagaan, warqadaha dhiibayaan, maxay ku qoraan? Maxay ku qoraan? Sa waxa wax ka daran kuma qoraan. Haddayba anagoo dhegeysanayna waxaa leeyihiin maxay adduunka markay gaalada iyo caddaanka u tagaan maxay u sheegaan? Maxayse warqadahooda ay hoosta ka daraan ku qoraan? Ilaah kugu dhashay baadaan ku weydiiye qurxee.
Naa suldaankaygay hub ka dhigtaan oo beena.
Oo dhahaan.
Anaa warkuu sheegayaa, markay tagaan Imaaraadka ama Deni tago ama inta tago ama Isaaq tagaan ama meel walba tagaan, waxaa la gobolka Sanaag sandalad baa iskale, qodobkaasaa xidha. Waa horey dadkan inagu guuri lahay.
Oo kaalay idinka sharafayaan kaa dhexgale nimanka kan Samaroon maaragta. Idinku dee Samaroon oo kale ma tihidin, laakiin meel baa wax kaa tusaya. Nimanka kan Samaroon markay kacaan ee gilgishaan dee Isaaqaba la yiri waa ka cilmi badan yihiin. Isaaq waxay ku dejiyaan mataqaanaa, alla idinku qoladii qoriga ma tihidin, qoradii qalinka, dadkii jaamacadaha dhigay, dadkii sandalada
qoladii qalinka tihiin
dadkii maxay Awdal maxay wixii muxuu ahaa magaca oo beri ay samaysteen baa jira min zamaan oo waxaas ay ahaa.
Qoladii maskaxda iyo qalinkaa tihiin.
Nabadaad jeclaydeen, barwaaqadaad jeceshihiin, calankaba idinkaa sameeyey, idinkaa mar madax ka noqday.
Waxaad tiraahdaa magaalada haddaanay Boorama jegin Hargeysa ma jirteen.
Haa, markaa dadkii cilmigaa tihiin.
Waa isha meel baa waxaa lagu dhahaa isha Boorame.
Haa, dadka heermiyiga qoryaha la yaaca ma tihidin, dadka qoryaha la yaaca hadda waayo waa iska garanaysaa dagaalkii ma Nabadaad jeceshiin hadda waa dadkay.
Haahey. Alla walaal, annagaa booskii Galnay, waxaa nala dhahaa maaragtay sandalad soo jireen baatiin.
soo galeen. Waa kaa dee, Halkaasaan kaaga wadaa, halkaasaan kaaga wadaa. Idinka waxaa laydinku qaboojiyaa sandaladii soo jireenta ahayd, maxay nabadda jeclayd, laakiin dee hadda fahantay sheekada, waa fahantay.
In adeeray, haddan aniga markay saa dhahaan waaba xanaaqaa, ujeedan bakabd hadda siyaasadii waa fahanay.
Waa lagu qaboojinayaa. Annaga beriga horeynu koran jiray garaadadii dadkii haddibada ku ron yahay ee aan waxba laga liqi jirin, dadkan haddibada ku ron yahay aan is dhalay, dadka kan aan wax wadaagno, wixii annaga waa soo afjirnay oo adduunka kaan dhalaa nugu necebnahay maanta. Garaadnimana maba jirtaba haddaanu garaad.
Wax la dhahna aamus aamus, bustihii qaboobaana la saaray. Alla warsangeliyo, dadka isma dagaalaan, isma dilaan, waa dad janno ah, waa dad xadaari ah, waa dad soo jireen ah, waa dad nabalday ceebta naloo qarinay.
Hadda baraha bulshada Waxay ka dhahaan Warsangeli mar horuba yimi iyo Warsangeli mar horu Ceeri yimi, Ceeri gaaba way joogaan. Warsangeligii waxaa la siinayaa wixii maaha guddoomiyaha la siinayaa.
Basaarka dheh.
Nabad bay ha badha saabkay qaateen nabadda. Markaas qolal kale inta soo faan bay dhaheen, bay Isaaq baas kala guraya moogtahay. Inaga kuwa yaga Dhulbahantaa xigta dee maba nasano wadabaasi qori sita, laakiin kuwan dadkiinan kuwan oo hadda Ceeri Gaaba iyo doorka dega weye kuwa la amaanaya. Dadkiinan Ceeri Gaaba iyo aaggan degow, idinku waxaad la degantihiin dad qabow oo aan dhib badnayn oo aan dagaalka jeclayn baad la degantihiine, ina calacashaan oo hadashaan maba ahaba lagulahaa.
Fogaatay haye.
Saan qoslay haddaa ogtahay. Dadkan hadda waa dadkii nimanka noogu xabadda kululaay Warsangeli dagaalami jire, weligoodba dhulkooda dhacsan jira. Waxaa lagu leeyahay dad aan dagaalkaba jeclayn oo xadaariyada oo suldaama ah oo muxuu ahay baacmushtarka jecel oo nabadda jecel baad la degan tihiine, iyo doorka xaggaa degan oo maba hadli kartaan baa la dhahay. Idinku dadka jannada baad la degan tihiin.
Waa run.
Alla maxaa qoslay maalintaasaa u qoslaay iyaa baan idhi.
Inaadeer annaga maaragtay waxa igaga daran na ku dar shirkina ku dar shirka waxaad ka dhigtaa suldaano weligaa iyo allaha waxaad ka talin jirtay talo, taladiina hadda ku dar, ku dar.
Sheekadan la yaabee yay kaa hoos bixin dheh.
Na walaal ilbaaba nagu dhacday.
Yay kaa hoos bixin, yaa kaa hoos bixin. Waa la arki jiray goose waa liida waan maqli jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi. Bal dhulka waxay leeyihiin hadda Buur Madowna wuxuu leeyahay guryaha biicoodii soo sheegta, waa idiin iibinaynaaye, lacagta meeshii laydin soo dhigaya inta la siinayo soo sheegta. Afkooda isma maydho maogta, isma ogey meelay maraya ma ogey.
Waxay moodayaan waxa ay shub, annagu wallaahi waxbaa u fiirsanaa waxa ay shubayaan, waxa afka kama yeedhno, shib ishaanu haynaa, haa bug baa lagu qoraya saasa iyagu waa ilaawaya waxay moodayaan
Kii ugu waalaa ma taqaanaa Isaaqa kii ugu waalaa oo aan waxba qarin ba qofka waalan marmar buu wax fahmaa moogta. Kii ugu waalaa hebel dhurwaa la odhan jiray ma garan.
Haa.
Taasaa wuxuu dhahay Warsangali waa killer silla, waa killer, waa aaminsan yihiin buu dhahay.
Silent killer buu yiri.
Silent killer, wallahi waa qoslay, saan qoslay.
Waa dilaaga aamusan.
Waa aaminsan yihiin buu dhahay, laakiin waxbay dilaan buu dhahay kuwaas. Alla markaasaa qoslay ninkaasaa wax og baan idhi weliyi biliyi.
Naa sanadka wax badan baa noo soo baxay.
Laakiin Laakiin heedhe dagaalkii Sool soo kulligeen indhaha maynu qaadin oo wax maynu fahmin.
Waxaan ku yidhi jannadii. Allo inaadeer anaa taariikh aniga igan kula hadlayaa baa wax badan aan ilaa xaq lagu caabudo aan ku dhaartay dagaalka Laascaanood maalintii uu dhacay oo ilaa iyo maalintuu ku dhacay habeenkii Gooja Cadda la xirayaan seexday. Ilaa xaq lagu caabudo aan ku dhaartay maalintii dagaalkaasi dhacay dhulka inoo dhaqdhaqaaqay dagaalkaasi wax sharkaaga ah khayrkaaga ah naayaa iska badaa dhulka Soole, dhulkii kale aanu indhaha ku qaadno oo Sanaag baanu indhaha ku qaadno oo dhaqdhaqaaqoodaan indhaha ku qaadan oo waa lays ilaawo oo hartigu mar buu kacaayo sida loo daaqayo loo daaqayo loo daaqayo hal mar buu kacaa. Hadda fiyowgii ka dhacay Laascaanood dabka ninka Caluula jooga waa gaadhay horta ma ogtahay?
Haye.
Ninka Baargaal iyo Caluula jooga bari waa gaadhay. Waa kaa.
Ha dee markii dambana dagaalkii nimankii aynu kaga xogroonanay la saaray iyo dadkii la baaciyeyna wax badan baynu fahnay oo kala ah.
Oo aynan ka filanaynin Hartiga ka filanaynin nimanka kan Puntland.
Haa. Haa.
Harti kaleba maaha, nimanka siyaasiyiinta Puntland wax badan oo aynan ogeyn miyaynan fahmin oo dabada lasoo dhigay.
Haa. Adeeray, anigu mid baan kuu sheegayaa, nacayb ay Puntland kuu qabto ma ah. Shacabka Puntland iska daa.
Shacabka maaha, Puntland baa siyaasiyiinta Puntland.
Siyaasadda Puntland dadka wada ayaa waxay la noqotay adig horta waad ku guurteen, si fiican baad u gasheen, ma garatay? Waa ku guurteen, waxaa istiraadeen xaggan iyo xagga intaad socon lahaydeen ee ninka dafka soo marabaa macnihii daba kuleylkiisa arka, ma garatay? Waxaa istiraahdeen xagga iyo xagga intaad u bayri lahaydeen maamul samaysta. Waa lagu guuray, meel kasta way dhaceen. Dee walaale, dantaadina waad aqoonsatay. Waxaa dhacay oo kale, wuxuu rabay Saciid Cabdulaahi Dan inuu gacanta inuu ku dhigo.
Sax.
Ma fahanti? In uu doorashadana soo baxo, inaad isyagana u noqotaan maamulna ayna samaysan.
Sax.
Xaaladii baa marka noqotay sidii hadduu isdhaawac islahaa wuu soo noqonaya, waaba tagteenba. Waxaasoo dhan wuxuu inala diqay Xasan Shiikh. Maxay u tageen? Maxay maamul samaysteen? Cadho iyo nacayb iyo walaalnimo iyo waa sidan iyo ma aha.
Sax.
Siyaasadaas waxa weeye, sidee Xasan Sheikh u tagteen? Sidee maamul u noqotay? Iiga hoos baxday intaad igu guurtay inaadeen marka dabaylaha dhacaya intaad ka gabataan anaa la idin siinaye muudka gala shib dantiina mooyaane dan kale ha gelin.
Muudka waa gala, laakiin nimanka kan waa iska googoosanayna quruxdaydii.
Weliba siyaasadda si fiican baa fahamtay. Haye.
Nimanka kan kumaanu guurin, waxna kuma guurno. Ragga kan hiilka waa isku lahayn, waa rag sharaf leh. Weligeeyo intaanu joognay baanu la dagaal.
Maya, waa ku guurteen, anaa ka dhigaye eh. Macnihii siduu isagu rabay iyo siday hadda noqotay.
Haa, dee anna waa sii falanqaynayaa. Adduunka intaanu noolayn baa nimanka kan loo hilinay oo Warsangeli iyo maanta waa u hilinayeen oo annagu waa u hilinayn.
Haye.
Inta rag nagaga maqan ee aniga walaalada iyo kuwa eedaday dhaleen, kuwa aabahay dhaleen ku jiraan tiro ma laha. Ee meeshaas muxuu ahaa meel baasoo mar nimankii xumaa afka duubnaa laga xoreynayay meeshan ka horreysay, maxay ahayd meeshaasoo bannaan inay ahayd baan u malaynayaa, meesha magaceedu maba jecliye, lagu dagaalamayay oo laga saaray
Waa Daacish.
Hebelka Aways muaqa waxay ahayd berigaas waan yarahay.
18 tuulo oo gabdhihii laga raray, oo maqaaxiyihii laga raray, oo dukaamadii laga raray, oo shaahi oo dhusama damasaar meel la dhaho oo 18 tuulood baa lagu guulaystay hadda.
Naheedha sow sow kuwa sow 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 intaana cid kale bay u sheegin, sow walaalkay kuwii aabahay dhalay iyo kuwii adeerkay dhalay iyo kuwii dee maba sheegin wax. Nimankan waa isku leenahay. Kaas marka laga yimaado, dee waad ogeyd kii Gaalkacayaan wixii ka dhacay.
Waa
Dhowr iyo toban, 15 waxaan, 16 waxaan ahayn, nimanka iyaga looma aasi jirin, mana aanu sheegan. Haddana waad ogeydoo meesha tan Calmiskaad kamaanu maqnay oo dee
Naa adiga u fiirso naa meesha dadkan ku maagaya.
raggan marka hiilka way isku leenahay oo odhan mayno anagu sidooda inay meel walba la taagan waa idiin hiilay. Haddana anigu waxaan idhahdaa ciilkan waa markii ugu horreysay nolosha inoo hiiliyeene, maxay noogu yimaadeen? Bal inay naga maqnaadaan habana mariyaan iyo dooradana marin karaane, iyaguna may kaftami kareene, bal mayna daayaan baan idhahdaa. Hadda waxa baraha bulshada ay marinayaan
Inaadeer gacaliso, dadkani waa dad Mudug degan, dadka adiga kule.
taas un baan rabi ani. Iyagana berri wuxuu hiilin lahaa un baa la rabaa. Marka nimanka kenya waa isku lahayn, meeshii way yimaadeen, sharaftii bay haddaba iska baastoledeeyeen. Meel aad ogeyd dhibka ka jiray oo aadan ka talin jirin oo adiga lagaa qabsaday oo ciidamadaadi ka soo baxeen oo ada adiga ku roon yahay disbiyuudka raalli kaga ahayd oo aad maalinta nin la dilo kaa hadli jirin oo aad doorashada ku geli jirtay maalinta Puntland waa soo celinaynaa meesha Sool waa soo celinaynaa ku geli jiray